Sentensi: Huwezi fanya kazi. Ereyga huwezi haddii la fasiro macno ahaan waa ma awoodid, laakiin jumlad markii la geliyo wuxuu noqonayaa ficil amar, ficil amar uu noqonayaa. Huwezi fanya kazi, ma qaban kartid shaqada ayay noqonaysaa. Huwezi choka, ma maxaa la dhahaye, ma daali kartid. Huwezi nisaidia, ma isaacideyn kartid. Huwezi ongea, ma hadli kartid, waa amar. Huwezi chelewa, ma soo daahi kartid. Huwezi sumbua mimi, ima dhibi kartid aniga. Huwezi waa ma samayn kartid markii jumlada ay la socdaan, laakiin markii keligeeda la fasiraayo waa ma awoodid. Umeamua nini? Umeamua nini? Maxaad go'aansatay? Wacha tu, sitaki kazi yako. Jooji, shaqadaada ma rabo. Iska daa, shaqadaada ma rabo. Inta soo fiirso, laba xab waxaa ku qoran oo jumlo iska caadi ah. Waxaa ku qoran unaelewa Kiswahili, Swahiliga ma fahmaysaa? Haddaa rabo inaan dhaho English ma fahmaysaa, unaelewa Kiingereza aan ku leeyahay. Haddaa rabo inaan dhaho Soomaaliga ma fahmaysaa, unaelewa Kisomali. Ki luuqadaha loo isticmaalo. Haddaa jawaabteedana waxay noqonaysaa naelewa Kisomali, waan fahmayaa Soomaaliga. Naelewa Kiswahili, Swahiliga waan fahmayaa. Naelewa Kiingereza, Kiingereza waan fahmayaa. Saas waa la soco insha Allah. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa unafahamu Kiswahili, Swahiliga ma fahmaysaa? Nafahamu Kiswahili, Swahiliga waan fahmayaa.